Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada telefishinka Puntland stuudiyihiisa magaalada London. Waxaannu idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi, haddii Allah awoodda leh ogolaado, aanu la yeelan doono wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Dr Saadiq Maxamed Enow. Wasiirku waxa uu socdaallo shaqo ku marayey wadamada adduunka, waxaana ka mid ah waddankani Britain. Waxa uuna la kulmay jaaliyadaha Puntland ee magaalooyinka waaweyn sida Birmingham iyo magaalada London. Wasiirka waxaanu ku helnay fursad inaanu waraysigan kaga qaadano hotel ka mid a hoteelada magaalada London oo uu kula kulmay jaaliyadda Puntland oo casho sharaf u sameeyey. Sacaadat wasiir, kusoo dhowow telefishinka Puntland.
Guuleed, waa mahadsantahay.
Waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad wakhtiga aadna siisay. Waxaa jira, ditore, inaad ka qayb gashay intii aad dalka ka soo maqnayd shirar kala duwan oo la xiriira dhinaca caafimaadka. Maxaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii ka soo baxay shirarkaasaad ka qayb gashay?
Shirarkan ka qayb galay labay ahaayeen, midna Nairobi, midna halakan Birmingham. Labaduba muhiim bay ahaayeen. Kan Nairobi shir wuxuu ahaa heer wasaaradeed, shir saddex xagal leh, wasaaradaha Soomaaliya, wasiirka caafimaadka federaalka, kan Puntland oo aniga iyo kan Somaliland, wasiir walbana agaasimihiisa guud iyo agaasimaha waaxda qorsheynta la socday. Inteena isku xagal baan ahayn. Donorskiibaa iyagana fadhiyey, dad matalaya waa dowladaha deeqbixiyaasha. Xagasha saddexaadna waxay ahayd hay-adaha caalamiga, WHO iyo UNICEF baa u waaweynaa, oo laynoo soo mariyo wixii deeq ah oo Soomaaliya caafimaadkeeda ay ugu talagala u qoondeeyaan. Fadhiga isaga wixii ugu weynaa oo ka soo baxay wuxuu ahaa, waa fadhi lagu qiimeynayo horta wixii lasoo qabtay, waxa la qaban doonana qorshihiisa lagu adkaynayo. Qorshe hore waa loo dejiyey, laakiin la adkaynayo. Waa 6 bilood le fadhigu. Wixii ugu weynaa oo fadhigan hadda ugu dambeeya ka soo baxay wuxuu ahaa bolisigii caafimaadka ee Soomaaliya guud ahaan oo laysla qaato, lagu heshiiyey. Siaad ogtahay, caafimaadku siyaasad ma leh, xuduud siyaasadeed ma leh. Qofka caafimaad ka shaqeeyana dadka uma kala soco midabkooda iyo haybtooda iyo gobolkooda. Taasaa keentay in aanu isla saxiixino. Runtii waana arrin Soomaalina meelay joogto maslaxad u ah, hay-adihii adduunka iyo qolooyinkii deeqbixiyaashana ay aada u soo dhoweeyeen oo ugu farxeen. Shirka labaad wuxuu ka dhacay Birmingham, waddanka Ingiriiska. Qolo la yidhaahdo TGT oo saan hadda ayay sheegayay magacoodoo lasoo koobay THET baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka taagan yahay Technical Health and Education Trust. Waa hay-ad ballaaran oo dowladda Ingiriiska toos u hoos timaada. Waxay la shaqaysaa jaamacadaha Ingiriiska, wasaaradaha dowladahan horumaray. Mujtamacba mujtamacu ka horumarsan yahay waa ka waacisan yahay, caqabado badan oo nolosha buu ka gudbaa qofku markuu waayo arag yahay. Mujtamacuna waa noocaas oo kale. Wasaaradihii caafimaadka waxay ku filaan waayeen shaqadii ay qabanayeen. Waa dowladahan waaweyn, shaqadii baa ku badan. Marka waxay u dhiseen mu'asasaad ka madax bannaan wasaaraddii, laakiin iyadii si buuxa aan uga madax bannaaneen wasaaraddii maaha, laakiin shaqadii bay qabanayaan. Isbitaaladii, jaamacadihii, wixii baa loo qaybinayaa, waa lagu kontaroolayaa. Marka fayadhowrkii, wax walbo caafimaad la xiriiray. Hay-ad ballaaran weeye, aada u xoog weyn, hanti badan haysa, aqoon-yahano badan haysa. Hay-addaas oo hadda ka hor inoo timid, toddobaad nala joogtay, mas-uuliyiin ka socda. Markaanu wada hadalay waxaanu ku heshiinay Birmingham inaan ku kulanno. Kulankeenniina waxaa ka soo baxay in balaan cad ay inoo dejin doonaan hadduu Alla idmo aanu ku wada shaqayno. Waxaa kaloo aanu u sheegnay takhaatiir reer Puntland oo badan inay joogaan waddanka Ingiriiska, taana gacan bay naga siinayeen sidii takhaatiirtaas ay Puntland caafimaadkeeda wax uga qaban lahaayeen. Labadaa shir baa u weynaa.
Shirarkii aan ka qayb galay, shirar kaloo yaryar jaaliyadaha ah baa jiray. Midna Sweden buu ka dhacay, midna wuxuu ka dhacay halakan. Shirarka soo dhoweynta ka sokow, laba shir oo camaliya practical ah baan ka qayb galay. Shir Stockholm uu ka dhacay, waxaa isugu yimid jaaliyadda Finland iyo jaaliyadda Sweden. Waxaa shirkaas sabab u ahaa Doctor Khaliif Bile, takhtar caan oo reer Puntland, nin aqoon-yahana, runtii shakhsiyad lagu faana ah. Wuxuu waday barnaamij ah in sidaad la socotaan Puntland ha isku tashato weeye bolisiga halhayska bolisiga iyagu. Wuxuu waday 80 gabdhoodna in loo tababaro xirfad caafimaad oo kharashku ay bixiyaan jaaliyadda Sweden, 80na ay kharashka ay bixiyaan jaaliyadda Finland, jaaliyad kastana 100,000 lacag dhan ay bixiso oo 80-ka gabdhood la tababaro barnaamij la yidhaahdo female health care, marwo caafimaad. Dabadeedna mushaharkooda ay ka qayb qaataan dowladda Puntland, jaaliyadda iyo kumuunka ay ka shaqayn doonaan. Shirka labaadna xaluu dhacay oo magaalada London buu ka dhacay. Waxaan la qaatay takhaatiirta reer Puntland ee London ku nool qayb ka mid ah. Takhaatiirtaas waxaanu isla qoondeynay qaab wada shaqayn ay inooga dhexayso si caafimaadkii Puntland ay gacan nooga siiyaan. Intaa weeye shirarka ilaa hadda aan ka qayb galay.
Dowladda Puntland waxaa qorshaheeda ka mid ah in adeegyada wasaarad kasta la gaarsiiyo deegaanada ka baxsan laamiga ama ka durugsan. Idinka ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka, ilaa iyo hadda intii aad xilka hayseen maxaa arrintaas idinka qabsoomay?
Bolisiga aanu la nimid 5 years plan hadday tahay iyo hadday tahay tan balaanka dhow, qorshaha dhow ee sanadka ah, sanadka bilowgiisii 2014 markii xilka aan la wareegnay, bolisigeenna waxaa ku jira in adeega caafimaadka la baahiyo, la gaarsiiyo degmooyinka fogfog. Wax waa inooga qabsoomeen, waxa xoog badanna waa inoo qabsoomi doonaan hadduu Alla idmo, sida aanu ku rajo weynahay. Waxa weeye markii mujtamac uu burbursan yahay, guriga aasaas baa laga dhisaa. Caafimaadka saa u dhistidna aasaas buu leeyahay. Waxaa jira waxa la dhaho primary health care ama basic health care. Aasaaskii caafimaadka baanu xoogga saaray. Aasaaskaasna target waxa u ah dhallaanka iyo hooyada. Mar haddii dhallaanka iyo hooyada sistemka caafimaad ee dhallaanka iyo hooyada uu ku ratimo, waxa kaleento waa dadka waaweyn daweyntoodii, iyadoo aad bay u fududahay. Arrinkaas baanu la rafanaynay muddada sanadka. Xaqiiqatan tiimkii iga horreeyey oo wasaaradda bolisiga wasaaradda hayay iyo dadka technicianka ah oo wasaaradda jooga haddaba howl weyn weyn bay ka qabteen arrintaas. Mathaal haddaan kuu soo qaado, gobolka Karkaar ee Puntland ka mid ah, pilot project ahaan baa loo qaatay 5 sano ka hor si loogu tijaabiyo caafimaadka asaasiga dhismihiisa. Waa lagu guulaystay. Saddex gobol baa jiray oo Soomaaliya ka mid ah oo waagaas isku xilli la qaatay. Somalilandna Saaxil baa laga qaatay, koonfurtana waxaa laga qaatay Gedo, Puntlandna Karkaar. Karkaar si qurux badan buu uga soo baxay hawshiisii. Ninka Save Children odaga u ah oo aan la kulmay wuxuu yidhi gobolka Karkaar systemka u dhisan oo basic health care oo gaarsiisan Xaafuun iyo Bayla iyo shanta degmo ee Raka iyo Waaciye iyo Qardho, shanta degmo gobolku ka kooban yahay, waxaanu u qaadanay buu yidhi role model gobolladii Soomaaliya oo dhan qaabka Karkaar shaqada ay u qabatay in looga shaqeeyo. Taa iyadaa waxay sharaf u tahay tiimkii shaqadan hayay, ama ha aadan wasaaradda waxbarashada caafimaadka tiimka jooga oo technicality technicada mishinka wasaaradda gacanta ku haya, ama ha ahaadaan shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Karkaar. Labadaa tiim shaqada ay qabteen waxa weye fadli bay ku leeyihiin, waana ay ku mahadsan yihiin in Soomaaliya oo dhan role model loo qaato. Sanadkan saddex gobol baan hawsha iyada ah ku tala jiraa inay ka bilaabato. Gobolka Nugaal Already shaqadii oo kale baa ka bilaabatay gobolka Mudug. Biliya bar ka hor baan tegey oo aan daah furay isla systemkaas. Gobolka Barina hadduu Alla idmo sanadka intuusan dhammaan baan daah furaynaa. Hawsha iyada marka waa hawl gacan nagu siinaysa. Saad ogtahay, kunka tallaaba hal tallaabay ka bilaabataa. Hal mar wixii maalin iyo habeen laguma qaban karo, laakiin processkii si qurux badan buu u socdaa.
Waa hagaag. Waxaa jira hay-ado caalami ah oo dhanka caafimaadka ka shaqayn jiray oo ka baxay deegaanada Puntland. Ilaa iyo hadda wax iska bedelay ma jiraan arrintaas iyo go'aanka ay ku baxeen?
Hay-aduhu qaarna waa global oo adduunka isla leh, sida WHO iyo UNICEF. Qaarna dowladaa leh, dowladahay ka yimaadaan. Save Children hadda dowladda Ingiriiska leh, CARE Maraykanka leh, CCM qolo la dhaho Talyaaniga leh. Hay-adahaasi markay wax ka soo helaan dadkoodiina waa yimaadaanoo shaqay ku qabtaan. Haddii dhaqaaluhu ka go'ona waa cararaan, ilaa waxba ma hayaan. Marka dadka hay-addu ku eedayn mayno maxay u baxday, waayo awalba annaga maanu keensan, raqbadeenna kuma imaan. Iyagoo dhaqaale wata bay noo yimaadeen, caafimaadkaan rabnaa inaan idinka kaalmayno. Haddaan haye dhahnana way shaqaynayaan, wakhti bay ku egyihiin. Haddaan maya dhahnana way iska tegayaan. Wakhtigii marka hadduu ka dhaco, say u sii wadaan dhaqaalay u baahan yihiin. Hadday helaanna waa sii wadayaan, hadday waayaanna waa ay joojinayaan. Marka annagu ka wasaarad ahaan eed kuma lihin hay-addii intuu wakhtiga ka dhacay dhaqaalena weyday, eed kuma aan lihin. Hadday baxaan marka dhibka wuxuu ka imanayaa hay-addii shaqaalay qoratay badan. Shaqaalaha annaga mushaar ma siin jirin, waxaa wax siin jiray waa hay-adda. Hay-addiina maalan 2 sanay ballan qaaday inay mushaar siiso, labadii sano hadday dhammaato iyagiina ay baxaan, eed ku yeelan mayna annaga. Saasoo ay tahay waanu dadaalaa, hay-addu intay bixin hay-ado kalean u raadinaa. Haddii aanu dawahayno waxbaan ka siinaa. Annagu dadaal inooma yara walaa inooma yara.
Waa hagaag. Waxaa jirta inaad la kulantay jaaliyadaha Puntland ee dalalkii aad booqatay intaad socdaalka ku maraysay. Bal noo soo koob waxyaalihii aad kala kulantay jaaliyadaha.
Labada jaaliyadood aan la kulmay, fadhi wuxuu ahaa fadhigii aan kuu sheegay Sweden ka dhacay, jaaliyadda Finland iyo Stockholm, Finland iyo Sweden. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa, saan kuu sheegay, in barnaamijka Marwo Caafimaad, Female Health Care la yidhaahdo, 80 gabdhoodna ay waxbaraan Sweden, 80 gabdhoodna ay waxbaraan jaaliyadda Finland. Jaaliyaddii Londonna takhaatiirta, jaaliyadoo dhan maahae, takhaatiirta fadhi practicala aan qaadanay. Waxaanu ku heshiinay kow horta inay dhistaan ururkii takhaatiirta ee reer Puntland ee England ka dhisnaa. Labo, inay hay-adaha, hay-addan THET specially, toos ula xiriiraan oo haddii Alla kuuronya fadhiyo la qaataan oo talooyin isdhaafsadaan qaabkii caafimaadka ay noo gacan nooga siin lahaayeen. Saddex, inay iyagu shakhsiyan yimaadaan xilliyada fasaxa oo wixii khibrada nagu kordhiyaan, ama macallin ha ka noqdaan jaamacadda ama practical ha u shaqeeyaan, wixii ay nagu kordhin ama wasaaraddaba khabiir ahaan ha noola fadhiistaan. Intaasaan kala kulmay.
Waa hagaag. Ugu dambayn, marka socdaalkaagan Britain uu ku dhammaado, ma dalkii baa toos u aadaysaa mise dalal kaleoo kuu qorshaysan inaad iyagana sii martid baa jira?
Maya, dalal baan sii marayaa. Waxaa ugu muhiimsan bishan Oktoobar bartamaheeda 15-ka Tunis waxaa ka dhacaya shir ay isugu imanayaan 28 dal wasiiradooda caafimaad. Waa 28 dal oo isku xiran, EMRO baa la isku dhahaa, East Mediterranean Regional Office. Shan office, shan gobol baa goloob ahaan caafimaadka adduunka u qaybsan yahay, gobol ka mida wey. Waa shir isaguna sanadla ah, shirkaasaan ka qaybgelayaa, dabadeed baan dalkay aadaya.
Aad baa u mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaan intaa ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ku wareysanaynay wasiirka wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Puntland, Dr Saadiq Enow, oo howlo shaqo ku joogay waddankani Britain. Anoo Danjira ayaa waraysiga idiin qaadayey, aniga iyo tiimkaygaba. Intaynu dib dambe u kulmi doonno barnaamij kan la mid ah, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.